Innagu luqada Soomaaliyeed meelahay faqiirka ka tahay waxaa ka mid ah ilmihii aada dhashay adaa hooya ku odhanaya, isna hooya buu ku leeyahay. Luqaadka kale inta badan sidaa maaha. Aabba baad ku leedahay, isna aabba buu ku leeyahay. Isagay ahayd inuu aabba iyo hooya ku yidhaahdo, laakiin adigu waa ilmahaagii, dee isagu kuma dhalin, aabana kuma ahe, adaa dhalay, hooyana u ah. Ama ilmaha yar naanays baynuu bixinaa, war madoobow kaale iyo gaabow kaale iyo waa magac iska ceeb oo naanays aad adigu ula baxday. Haddaad rabto qofku inuu warkaaga dhegaysto, fatxi alquluub qabla fatxi alcuquul bay yidhaahdaan. Intaan qofka garaadkiisa aanad furin oo aanu ku fahmin, in qalbigiisa aada furtaabaa ka horeeya bay yidhahdaan. Qalbigu muxuu ku furmaa? Wuxuu ku furmaa xanaankaasi, xubbiga iyo kalgacalkaasi, hadalka fiican, qofkan inaad naxariis u muujiso. Carruurtaad dhashoo dhami waa dee ilmahaaga yaraa un, ama ha koro ama iska daayo, intuu doonaya ha leekaado, adiga wuxuu kuu yahay ilmo yar ilaa adaa dhalaya. Laakiin innaga af Soomaaliga isna hooya buu kuleeyahay, adna hooya baad leedahay, isna aabba buu kuleeyahay, adna aabba baad leedahay. Ilmahaasi inuu xanaankaaga dareemaa waxay keenaysaa in dhegtiisu kuu furanto. Hadda waxaynu wada leenahay ima maqlaan, ma joogsadaan, waxnu sheega ma qaataan. Waxaa ka horeeya baa la yidhahdaa inuu waxaaga maqlo, inuu qalbigiisu kuu furmo. Ayuha alaxiba, in shaa Allahu tacaala kelimaad aan is leeyahay koob oo ku saabsan can qisati Luqmaan alxakiimi fi lqur'aan. Ninkaasi Luqmaan la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda Qur'aan ugu magac daray, qisadiisa wax ka mid ah. Ilaahay Luqmaan wuxuu ku tilmaamaya: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. Ilaahay wuxuu yihi Luqmaan xikmad baanu siinay. Luqmaan horta axaadiis iyo aayaad kaloo Qur-aanu ku soo arooray maynan maqal. Qisada suuradda ku jirta oo kooban oo keliya Ilaahay kaga warramay. Mufasiriinta iyo warar badan bay sheegaan, laakiin ma aha warar inta badan nusuusi ku soo aroortay. Nin madow buu ahaa, nin halka degan buu ahaa, nin sidan u ahaa, ma nebi buu ahaa, ma rajul saalixa buu ahaa, war badan baa la sheegaa. Laakiin haddii warkaa wax inoogu jiraan, Ilaahay baa inoo sheegi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisii buu ku sheegay. Ninka Luqmaan la yidhaahdo xikmad baan siiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xikmaddii waa la fasiro, waxaa la yidhaha an ishkur lilaah. Antani waa mufasara bay culammadu yidhahdaan. Xikmad baa la siiyey ah Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa laazim. Kownkan aynu joogno iyo nolosha tan waxay hagaagtaa uun marka lagu bineeyo Ilaahay abuuray in loo hoggaansamo, noloshoo dhanna isaga looga dambeeyo. Ilaahay isagaa ina abuuray, isagaa ina nicmeeyey, isagaa kownka ina keenay, waxaanaynu cunayno isagaa leh, waxba lamaynan iman. Mid cad iyo mid madow iyo mid gaal iyo mid muslimitoona isagoo wax sitama dhalan. Wixii uu dhulka ugu yimi oo Ilaahay ku beeray, hawada aynu neefsanayno Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, dhulka aynu ku kor soconno isagaa leh, waxaynu beeranayno isagaa leh, xoolahaynu dhaqanayno isagaa leh. Wixaa tirada badan leh intuu ina siiyey ayuu wuxuu yidhi ii mahadnaqa uun. Mahadnaqa Ilaahay inaga sugaya subxaana wa tacaala waxay dhahaan culammadu waa laba shay. Kow, alictiraaf, inaad Ilaahay qirtid bilqalbi wallisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo nicmaa inuu isagu ku siiyey inaad qirato oo rumaysid, afkana inaad uga mahad celisid oo alxamdu lilaah iyo subxaana Allah iyo laa ilaaha ila Allah iyo cibaadaadkaynu samaynayno dhami waa shukrun lilah. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu aada u tukaday oo caguhu barareen, sida xadiidkii saxiixa uu tilmaamayay, ee Caaisha tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga Ilaahay dembigaagii horiyo kii dambeba wuu dhaafay, maad iska nasatid? Afalaa akuunu cabdan shakuura buu nebigu ugu jawaabay. Miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqa?
Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, mahadnaqiinaasina weliba aniga waxbay tari maayo. Sa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay, waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha ghaniyun xamiid. Ninkii Ilaahay u mahadnaqa, naftiisa ayaa nafciga mahadnaqaasi uu ku soo noqonaya. Ilahay waxba ku kordhin maayo. Ilahay haddaynu wada caasinana waxba ku nuqsaamin mayno, haddaynu wada caabudnana waxba u kordhin mayno. Saa daraaddeed nafcigeeda mar kastaba shukriga kan iyo cibaadada tani, cibaado kastoo aynu samaynaa nafci dunawiyana way leedahay, mid ukhrawiyana waa leedahay. Mid adduunyay leedahay oo qofku itmi'naan iyo deganaanshiyo iyo xasilooni iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo nolol fiican ayuu helaa. Mid aakhirana waa leedahayoo abaalmar baa Ilaahay ballan qaaday kale oo janno oo ballaadhan inuu bixinayo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, ninkii mahadnaqa isagunbaa mahadnaqiisu anfacaya. Ninkii kufraan sameeyana, alkufraanu didu shukraan, ninkii Ilaahay u mahadnaqi waaye ee Ilaahay nicmadiisa dafira, ama qalbiga ha ka dafiro Ilaahayba ha beeniyo, ama carabka ha ka dafiro Ilaahayba ha u mahadnaqi waayo, ama ha u dhaqmo sidii mid wuxuu leeyahay cunayo aan cid kaleba waxeedii cunaynin. Waayo haddaad iska noolaato uun, waa Ilaahay beertiisana waa daaqaysaa, isla markaana ma ogid cidda wax ku siisayba, waad iska nooshay una waxaad doontaa baad samaynaysaa. Cid kasta oo kufraanu nicma samaysa baa Ilaahay yidhi, fa ina Allaha ghaniyun xamiid baa Ilahay yidhi. Ilaahay waa hani, waa ku idinka deeqtoon dhammaantiin, waana ku mar kasta la mahadiyo oo afcaashiisa fiican iyo sifaadkiisa wanaagsan iyo kamaalkiisa lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi qisaday furitaan u tahay Luqmaan Al-Xakiim in Ilaahay xikmaddaasii ah inuu Ilaahay u mahadnaqo. Waxa laynooga soo guuriyo qura warkii dhex maray isaga iyo ilmo uu dhalay. Mufasiriintu qisas bay soo arooriyeen sheegaya ilmo aada u dhagaadag buu ahaa, ilmo kana buu ahaa, ilmo mushkilad badan buu ahaa, isna waanida kalama hadhin baa la yidhaahdaa. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdaan jawaan sinsina buu meel dhigtayoo markuu maalin wacdiyaba xabad buu tuuraa ilaa uu jawaankii ku mariyey bay yidhaahdaan, si uu wacdi yani marnaba ma xiiqin, inkastoo ilmahani dhaga adayga ama se diiday, isagu inuu waaniyo kama xiiqin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Aayaddaas haddaynu qura isdul taagno, waxaa laga yaabaa maantaba inaynu ku filantay. Waxaad xustaabaa Ilaahay leeyo dadka uga warantaa markuu Luqmaan ku yidhi ilmihiisii isaga oo waaninaya, yaa bunay, wiilyarahaygiiyow, ilmahaygiiyow. Innagu luqada Soomaaliyeed meelahay faqiirka ka tahay waxaa ka mid ah ilmihii aada dhashay adaa hooya ku odhanaya, isna hooya buu ku leeyahay. Luqaadka kale inta badan sidaa maaha, aabba baad ku leedahay, isna aabba buu ku leeyahay. Isagay ahayd inuu aabba iyo hooya ku yidhaahdo, laakiin adigu waa ilmahaagii, dee isagu kuma dhalin, aabana kuma ahe, adaa dhalay, hooyana u ah. Marka adigaay ahayd wax kale inaad isticmaasho. Luqada Carbeed markaa yaa bunay, yaa waladi, ilmahaygii iyow, kaasay isticmaalaan. Laakiin innaga af Soomaaliga isna hooya buu kuleeyahay, adna hooya baad leedahay, isna aabba buu kuleeyahay, adna aabba baad leedahay. Yaa bunaya buu yidhi. Bunaya waa taskhiir, waxaa la yareeyey ibnigii, wiil yarahaygiiyow, inankaygii yaraayow. Carruurtaa dashoo dhami waa dee ilmahaagii yaraa un, ama ha koro ama iska daayo, intuu doonaya ha leekaado, adiga wuxuu kuu yahay ilmo yar ilaa adaa dhalaya. Isagoo la hadlaya markaa wuxuu leeya, yaa bunaya, ilmahaygii yaraayow, laa tushrik billaah, Ilaahay waxa la wadaajin, waayo ina shirka la dulmun cadiim. Waxay culimmadu yidhahdaan aayaddan haddaynu u fiirsanno, waxay ku bilaabantay baa la yidhaahdaa yaa bunay. Waxay yidhahdaan waa kalimatu xanaan ama waa kelmad dalac waxay Carabta odhan jirtay, ama waa kelmad waalidku dareensiinaya ilmaha naxariis.
Uu u sheegayo inuu ilmihiisii yahay. Luqada Soomaaligu ama dadka Soomaalidu inta badan erayo adag bay isticmaalaan, ama ilmaha yar naanays baynuu bixinaa, war madoobow kaale iyo gaabow kaale iyo waa magac iska ceeb oo naanays aad adigu ula baxday ayaa laga yaabaa in guriga inta badan loogaga yeedho, xataa magaciisa caadiga aan loogu yeedhin. Laakiin Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa aabihii markuu Luqmaan wiilkaasi la hadlayay, "Yaa bunaya" buu ugu bilaabay, wiilkaygii yaraayow. Waxay culammadu yidhaahdaan, haddaad rabto qofku inuu warkaaga dhegaysto, fatxi alquluub qabla fatxi alcuquul bay yidhaahdaan. Intaan qofka garaadkiisa aanad furin oo aanu ku fahmin, in qalbigiisa aad furtaabaa ka horeeya bay yidhahdaan. Qalbigu muxuu ku furmaa? Wuxuu ku furmaa xanaankaasi, xubbiga iyo kalgacalkaasi, hadalka fiican. Qofkan inaad naxariis u muujiso ayuu qalbigu ku furmaa. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof wax laga qaato oo dad aqbalaan qofkii ugu cajabta badnaa buu ahaa. Marka dadku sifeeyaan saxaabadu siday nebiga ula dhaqmi jirtay calayhi salaatu wasalaam, si khayru caadiya, ilaa xad xadiidkii uu tilmaamaya candhuuftiisa inay kala boobi jireen oo candhuuf say u weyneynayaan iyo tawqiirka u hayaan, ilaa xad raggii saxaabada ee waaweynaa ay yidhaahdaan ishaba kamaanan buuxsano maanta haddiina la yidhaahdo sifeeya. Bacdu saxaaba waxay leeyihin, haddii maanta laygu yidhahdo nebigu siduu ekaa, inaanan si fiican u sifayn baa laga yaabaa buu leeyahy. Ijlaalan lahu baan hoos u fooraray buu leeyahy. Maxaa waxa kan keenay? Alxubu baynahum, kalgacalkii u dhexeeyey. Ilaahay iyo rasuulkiisa ay wax walba ka jeclaayeen. Jacaylkaasi wuxuu keenay in qalbiyadoodu furmaan oo wax kasta uu nebigu u sheego sideeda ay u qaataan, aanay muran ka keenin, inay u qaataan mujarad inay arkaan inuu sameeyey inay ku sameeyaan. Nebigaa salaad galay calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku daba tukanaya, dabeetana isagoo salaadda ku jiru kabaa iska bixiyey, iyana iyagoo salaadda ku jiray kabaa iska bixiyeen. Ma isweydiin talow muxuu kabaa isaga bixiyey iyo muxuu nebiga kabuhuu bixiyey, iyaguna kabahay bixiyeen. Markuu salaaddii dhameeyuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa kabaa isaga bixiseen? Waxaanu aragnay bay yidhahdeen, dee adoo iska bixiyo annanoo iska bixinay. Mujarad inuu ficilkaa nebigu sameeyey bay ku daydeen. Wuxuu yidhi, aniga Jibriil baa ii warramay inay kabahaygu adaa leeyihin, dhib inay soo maray wax ku soo joogsaday ayuu Jibriil ii sheegay, dabeetana waan iska bixiyey, ila salaad baan ku jiraay. Haddii labada qof markaa jacayl ay dhex maraan iyo kalgacal iyo naxariis, waad dhegaysanaysaa. Soomaalidu maxay idhahdaan? Waraabaa ninka yidhahdaa usha ka dah ayuu dhankiisa isu barbarayaa bay yidhahdaan. Waaba waraaba hataa la dilayo, laakiin ciddii tidhahdaa usha ka dah ayuu dhankiisa isu barbarayaa bay yidhahdaan. Ilmahaagu hadduu dareemayo naxariistaada iyo kalgacalkaaga hadduu dareemayo, horta waa xaqiiqo jirta waalidku inuu ilmihiisa jecel yahay, laakiin innaga Soomaali ahaan nooc min qalqallafsanaana isaga dhalanay. Halkii carabkii reer miiga ahaayee Alaqra binu Xaabiskii u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu arkay nebigoo ilma dhunkanaya. Markaasuu yidhi, carruurta miyaa dhunkataan? Markaasuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, 10 baan dhalo, weligay midna ma dhunkanin. Yani reer miinimadaas ka qalbiga adag le, weligayba mid maan dhunkanin buu yidhi. Dhaqanka Soomaaliga waxaad moodaa inuu ku dhadhow yahay maxay kaa Aqrac ibnu Xaabise le weligayba ilmaan dhalay ma dhunkanin. Ilmahaasi inuu xanaankaaga dareemaa waxay keenaysaa in dhegtiisu kuu furanto. Hadda waxaynu wada leenahay ima maqlaan ma joog.